Ilaa wax soo socdoo male halkaas khubsiyaa quraaca. Ha, markaasuu ليش أنت واقف? Markaasaa هل من مزيد? Ruux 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 anta. Bismi illah, ruuxa meesha war ilaa waxaan ka nimid meel waa tagnayo, meel yaroo laabaad la gelay, maruuxadaa meesha ka daaran, bahalka waaba ilan geley burba male. Intii aan cunaayo intuu qallalay aan waxaa arkaa anoo kala jiidaayo, xoog u kala jiidaayo, maba la fuji karaba qalaylkiisa. Ninkii Yaman tagaa yaqaana kulaylka meesha ka jira. Yaa hadda ka hor markii aniga 2009-kii aan magaaladaas taga Mukalla, marka maaqaana daragii inay wax ka joogaan, marka Sheekh Xasankaana ka mid ahba dadka diyaaradda nasaara. Nairobi aan ka imid oo meel iska qabooba, maalinkasta jibsi iyo jikin adduunya la isku dhuuqo. Ha, Yaman aan tegay, markaan Cadan ka tegaa wejiga isoo waaba isoo fuqaba kulayl daraaddeed. Xitaa meesha naarta, قل نار جهنم أشد حرا ahaa waxay ahayd. Magaaladii markaan tagnay biso bilmunaasaba waxaa jiray wiil sheekhan u dhalay, Sheekh Cabdullaahi la yidhaah, oo annaga Sheekh Cabdifataax culimadan annaga Xasan Albasri una la deganaa. Wiilkaasi wuxuu ahaa nin kawaakibkii aan ugu akhri jiray, Cabdullaahi ayaa la yidhaah. Wuxuu ahaa atqa annaas, ashraf annaas uu ahaa, nin culimmada jecel, baari ah, afka aan kala qaadin, cilmiga jecel, khaadimuhu ahaa, sheekha xulkiisii uu ahaa. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhahayay addoonka doorkiisii aan soo qaadnay, beerkiisii aan soo qaadnay, yaa muxuu dhahayay? Alxamdu lilah. Sheekh Xasan wuxuu ahaa ninka dhan oo maaragtay tiirkiisa ah uu ahaa, nin barbaarahoo 20 sano ku dhowaado, carruurtiisa waaweyn ku jiro, Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray, aad aan u jeclayn. Ninkaa meesha ku xanuunsada, dadka meesha ku xanuunsado kama aan lafteedu meeshaan ku xanuunsaday, dadka meesha ku xanuunsado ahaa, waana dhintay. Marka horta faatixada aan u akhrino wiilkaas, nin yar oo dembi saasana maba lahayn aan u malayna. Ilaahay waalidkiisana inuu jannada ugu kulmiyo, hooyo iyo aabbana weli qalbigooda waa ku jiraahe, Ilaahay xawdka nebiga uu la soo arooriyo, yaa oo miisaanka Ilaahay u saaro oo jannada ugu shafeeco. Bal faatixada u akhriya, faatixa. Cabdullah wuxuu ahaa nin marka wax u dirta magaalada meesha ugu xaggay orod uga keenu ahaa orod. Markay magaaladii markaan tagnay, meeshaan uga soconay magaalada waxaa waaye waxay leedahay jaamacaddu meel madbaxa oo badarka loo aado. Meesha hadda guryaha la joogo oo inta gurigii lagu agafisata canjeelada iska fadooqee ma ah, inta ilaa calakamiin oo kale aad u aadee madbaxa, koobkaagana waa qaadee, lama kale xishoodaan waa koobkaaga shaahagana horaa u gadee. Marka meeshaan tegey subax iigu horraysa aniga, marka safaa la galaa, waxaa isla gelaysa saf waxaana ummado kala duwan, Carab iyo Cajam iyo Indunuusiyaan iyo Taylan, Taiwan iyo Kenyaati iyo Burkina Faso iyo ummad walbaa ku jirta. Safkii markaan galay waxa waaye nin Abu Cali la yidhahdo, waa dhintaa u malayn, Allah u naxariisto. Madbaxa waxaa la cunaa subaxa hore baalka la yidhaha murabbi iyo baal la yidhaha khubsi. Xabad khubsi uu ii soo qabtay, wax yaroo malmalaadaa uu iigu warwareejiyey. Marka waa lii soo taago, markii lii soo taago waa istaaga, waxaa isiri mid kalaa soo socota, ilaa wax soo socda oo male halkaas khubsiyaa quraaca. Ha, markaasuu ليش أنت واقف? Markaasaa هل من مزيد? Ruux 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 anta. Bismi illah, ruuxa meesha war ilaa waxaan ka nimid meel waa tagnayo, meel yaroo laabaad la gelay, maruuxadaa meesha ka daaran, bahalka waaba ilan geley burba male. Intii aan cunaayo intuu qallalay aan waxaa arkaa anoo kala jiidaayo, xoog u kala jiidaayo, maba la fuji karaba qalaylkiisa. Marka meeshu meel cajiib ah aad raggaasaa wax ku soo barteen, meel waxay ahayd akhlaaqiyan iyo iimaan ahaan weli naga go'i weyse oo aad u fiican oo maaragtay aad u karaamo badan. Nin la yidhaha Xasanulbasri aa wuxuu yidhi meeshaan Soomaali sumcad xunaa ka taallaniyo. Horta anaga cilmi ahaan meeshu hadda nagama caalamisanayn oo subaxii jaamacadda naloo bilaabay, macallin Zakariya la yidhaha in ragga qaar ku gaareen maaqaane aa la yidhi waa idiin soo socdaa oo naxwa ruug ah, meeshaa geli lahaydeen Soomaaliya naxwaa naqaanaa maabaa afka la taagaysiin, meeshaa geli lahaydeen laynka rabaa. Aniga aagaan gala, waxaan isiri bismi illaahi raxmaan raxiim, Shaafiyada Ibnu Xaajib iyo adduunye muu soo diyaarsan doonaa. Markaas wuxuu noo soo gala asagoo kawaakib kilkisha ku jirta, kawaakiba wata. Kitaab markuu kala fiiriyo, hada alkitaab ismuhu Mutamimu alajrumiya min anfaci kutubi naxwi wahuwa kitaab fi maziyati. Markaan fiiriyaan waa la roonaha, kan waa caymayna, aniga kawaakib way isnaqaanaa, iskuma cusbin. Ha, marka Xasanulbasri wuxuu yidhi Soomaalida sumcada xuna ka taalay, niman cadcadkaana oo reer Xamarweynaha meesha inta la geeyey xilligii Sha'aabba iyo ay nimankii inta xoogaa jaamacaddu waa dhib badneed oo jaamacaddu waxay ahayd imtixaankeedu uu adag yahay, hadda inay fududaato ma aqaan. Kuwa Carabta derbiga dhan waxay ugu qoreen alaxqaafu cadaabunay dheheen, cadaab adduunya daarad axqaaf u soo doonay dheheen.
Marka jaamacaddii markii meesha wuxuu yidhi Xasan Basri nin Soomaalidii wuxuu yidhi nimankii ugu horreeyey jaamacadda intii lagu adkeeyey oo jaamacadda dhan riday, nin la yidhaha Ra'iisul Waafidiin Zayn, hadda inuu joogo in kale ma aqaan, Zaynkaasa ayaga dhan tarxiilou yidhi. Wuxuu u jaray maaragtay cawda. Markay cawdo loo jaray intay tashteen ay meel fadhiisteen, Zaynkuna guri u dhow jaamacadduu deganaa, asoo saanu u soco jira madaxa ka siiha ay dhagax ku bilaabeen, asay qambalaf uga sii. Wadaadadii niman aalabeydan oo iska ahaayeen oo la taataabto oo la barakaysto, Soomaali waa laga dhaadhici waaye. Soomaali hadday argaanba, "Ish macaka xajar?" Dhagax maa wadataa hay leeyihiin. Shimco Shaakir oo taga xataa waxay leeyihiin, "Macaka xajar?" Dhagax maa wadataa? Marka Xasan Basri wuxuu yidhi, sumcaddaasaa naga hari weyse. Marka waxniyo xoogaa balgabay isku aadi. Marka xoogaa qasiida yar oo 45 beyda ayaan dhowd ina Cardoofaa hayn jiray. Xabiibkuna aad u jeclaa, Xabiib Haaruun, ninka professorka jaamacadda madaxda ka ah, ayaa meesha noo taala oo meesha markaa ka jacjacburiyey ay ka mid ahayd: jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi asaatidata alaxqaafi ahla athaqaafati wacabdalla baahaaruuna ra'si alxabaa'ibi calaa badlihi الصومال جهد العناية، وإنا لندعو كل يوم وليلة لصادقنا المكنون رأس المودة، كذاك رئيس الوافدين ابن سالم، فذلك زين العابدين بنظرتي. Marka beydkaas markaan maraya, xabiibku wuxuu yidhi: "Qif qif ya Axmed, qif zayn." Wuxuu yidhi: "Nacam ya sayid." Zaynku waa ninkii tarxiilka jaray waa. Markaasuu yidhi: "Haulaa ahlu Somaal walaa ghayr?" Kuwan ma Soomaali ama waa dad kaloo yidhi. Markaasuu yidhi: "Nacam, ahlu Somaal." Aasuu yidhi: "In kaana haulaa'i yarmuunaka bilixjaar," kuwaas hadday dhagax eberkaaga dhigeen, fa haulaa'i yamdaxuunaka bilashcaar, uu yidhi xabiibku. Marka wuxuu yidhi jaamacadda iriddeedii guriga Zayn, Zayn ha lagu dhejiyo yidhi guriga. Maalinkaasaa wadaadkii cuqdadda ka baxday. Maalinka anigaan jirad waa la aamusi waaye. Xasan Basri wuxuu yidhi 10 sano weligan dabaqeenna ma imaan, markaan jirad waana soo booqday. Marka dadkaanu yani waxaan inkaga sheekaynaa meel cajiibay ahayd. Meel waxay ahayd shayga sunnada ah waajibka oo kale laga yeelo waa sunnada. Maalina waxaan booqday qabriga Xadaad iyo daraa'ixa Zambal iyaan booqday magaalada Tariim. Magaalada Tariim waxaa la yidhaha marka shaaricu Tariim shaykhu man laa shaykha lahu, ninkaan xataa sheekh lahayn jidkaasaa u sheekha khayrka dhex yaala. Meel yaraan biyo ka shubanaya. Marka biyihii markaan shubtay, meel yaroo sallaajaada ku yaal waddooyinka, baashii baraadadii biyaha markaan ka shubtay, qaboojisadii, anoo taagana iska cabay. Waxaan inagu tarbiya badan ma anaa helin, wax un badarna siiyaan arki jirnay moogta. Marka wiil yar oo 8 jir oo iskool ka yimid ay soo maray, markaasuu yidhi: "Yaa Dayib." Dayibku waa qofkay mudan uu dhahaan. "Yaa Dayib, tashrabu qaa'iman? Laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Yaa suuqi dadkii joogo dhan waa istaageen, war midkan koofida weyn, yaa Dayib, hal tashrabu qaa'iman oy adoo taagana biyo qabac iska siihe? Min asunnati an tashraba jaalisan, oo yidhi. Waryaa, ha sunnadu waxay waa hadda luqad fasiixan waa ku hadlaan ayaga, carabija ma galaan. Markaasaa kuwa intii soo dhawdan waxay dheheen: "Anta ra'iisu Soomaal Shariif." Ha koofidaanaan wataa mowt, madaxweynihii Shariif maa tee dheh, ninka biyo istaag ku cabaay nin sahlan maahe. Marka meeshaas raggu ka yimaadeen waana ku soo jihaadeen. Yaa ninkii ka yimidna kulaylkii Axqaaf iyo maarata khubsigii ka go'i maayo. Marka laga faa'iidaysto, idinku halkaan aad joogtiin magaaladan oo birmi sugunta laga cunaa ayaa joogtiin, culammadaas laga faa'iidaysto. Weliba fanniga qiraa'aadka waa fanni aad aan ugu baahannahay oo jamaacadan jamaacaan ahayn aa qaateen, inkastoo dadka ahlulaahiga ah oo dhan oo qiraa'aadka ku jira iyo tajwiidka funuuntaasi ay dad suufiya ahaayeen.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.